Wararka ka imanaya degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle uu 5000 oo shilin Soomaali ah ku dilay mid ka mida ganacsatada kalluunka. Goobjoogayaal ayaa warfideenka u sheegay in dilkan oo ka dhacay gudaha suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar uu askarigu weydiistay marxuumka lacag sharci darro ah oo cadadkeega lagu sheegay 5000 oo shilin Soomaali ah. Hase ahaatee murankan soo kala dhex galay kadib uu toogasho ku dilay. Wiilka toogashada lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Yaasiin Maxamuud Maxamed oo da'diisu waqti xaadirkan ahayd 33 jir, waxaana xilligan magaalada ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan dadka ka kacsan dilka lagula kacay marxuumka. Isku soo wada duuboo, ninka toogashada lagu dilay ayaa lagu sheegay inuu sidoo kale sanadkii hore wiil ay walaalo ahaayeen uu xaafadda Horseed uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalku, waxaana wiilkan la dilay lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Gebi ahaanba shacdi weynaha ku dhaqan isla degmadaasi oo waqti xaadirkan uu ku dhashay dareen cabsi. Ayaale Maxamed Aadan, Ayaan la Talyaani, Telefishinka Sahan.